من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، ما زلنا مع وصايا نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، فقد أخذنا في الجمعة الماضية خمسة وصايا نبوية مأخوذة من حديث من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونأخذ اليوم كذلك خمسة وصايا أخرى مأخوذة من حديث من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوان في الله، walaalayaal, waxaynu jumcadii hore qaadannay shan dardaaran oo ka mida dardaaranadii Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wassalaam. Shantaa dardaaran ee dhaxalgalka ah oo uu xambaarsan yahay hal xadiid oo ka mida axaadiisii Nebi Moxamed ka sugnaatay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Maantana waxaynu qaadan doonaa biidni illaahi jalla jalaaluh shan dardaaran oo kale oo ka mida dardaaranadii Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wassalaam. Shantaa dardaaran oo uu xambaarsan yahay hal xadiid oo ka mid ah axaadiisii Nebi Moxamed ka sugnaatay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waayo axaadiida Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wassalaam waxay xambaarsan tahay xikam aad iyo aad u xeel dheer iyo macaani ballaadhan. Walaalayaal, habata fi lmusnadi waasunan wakadalika fi saxiixi aljaamic wa saxiixi altarghiibi watarhiib min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man ya'khudu canii hadihi alkalimaat fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihina. Faqaala Abu Hurayra: qultu ana ya rasuula Allah. Faakhada biyadii facadda khamsan faqaal: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas, warda bima qasama allahu lak takun agna annaas, waaxsin ilaa jaarik takun mu'mina, waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsik takun muslima, walaa tukthir aldaxik faina kahrata aldaxiki tumiitu alqalba. Walaalayaal, Xadiidkaa Nebi Moxamed ka sugnaaday salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh waxa uu xambaarsan yahay shan dardaaran oo waaweyn oo mid walba ay u baahan tahay keligeed khudbo in loo gaar yeelo. Laakiin waxaynu isku dayaynaa biidni illaahi jalla jalaaluh inaynu si kooban shantaa dardaaran mid mid isku dul taagno sidii jumcadii hore. Waxaa ku sugnaaday musnad ulimaami Axmed iyo sunan imaami Tirmidi, kadalika fi saxiixi aljaamic wa saxiixi targhiibi wa tarhiib. Xadiidka ayaa ku sugnaaday masaadirta uu warinayo Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah. Waxa uu yihi saxaabigaasi, Nebi Moxamed wuxuu yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: man ya'khudu cannii hadihi alkalimaat fayacmalu bihinna aw yucallimu man yacmalu bihinna. Waxau ihi, waryaadaheen, yaa ereyadan dhaxalgalka ah iga qaadanaya oo ku camal falaya ama baraya oo u sii gudbinaya cid ku camal fasha? Faqaala Abuu Hurayra: qultu ana yaa rasuula Allah. Abuu Hurayra waxau yihi radia allaahu canhu, rasuulkii allow, waxau yihi Abuu Hurayra, yaa rasuula Allah, aniga ayaa kelimaadkaa kaa qaadaya oo ku camal falaya, dadkana u gudbinaya. Waxau idhi fa akhada biyadii. Waxau idhi Abuu Hurayra, dabeed rasuulkii gacanta ayuu isoo qabtay. Facadda khamsan, shan arrimood ayaa u tiriyey. Faqaal, waxaanuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxaad iska ilaalisaa, Abuu Hurayrow, maxaarimta, waxyaabaha Ilaahay xarimay iska jir oo iska dhowr. Waxaad ahaanaysaa dadka ka ugu cibaadada badan leh addoommada. Warda bimaa qasama allaahu lak. Waxaanad raalli ka noqotaa wuxuu Ilaahay kuu qaybiyey eed qayb u heshay, Alla kugu arsaaqay, raalli ku noqoo ku qanac. Takun aghna annaas, waxaad noqonaysaa dadka ka ugu hodansan ee ugu qanisan. Wa axsin ilaa jaarik, jaarkaaga deriska kula ana u samafal oo wanaag kula dhaqan. Takun mu'minaa, waxaad ahaanaysaa mu'min dhab ah. Wa axibba linnaasi maa tuxibbu linafsik, dadkana waxaad la jeclaataa waxaad naftaada la jeceshahay. Takun muslimaa, waxaad ahaanaysaa muslim dhab ah oo hoggaansamay. Walaa tukhir adaxik, qosolkana ha farabadinin, fa inna kahrata adaxiki tumiitu alqalba, waayo qosolka faraha badan lihi qalbiga ayuu dilaa, nolosha iyo xayaatada qalbiga ayuu baabi'iyaa. Walaalayaal, haadihi alwasaaya alkhamsa, shantaa dardaaran ee dhaxalgalka ah, bal mid mid aynu isku dultaagno wakhti kooban. Dardaaranka ugu horreeyey Nebi Moxamed uu bixiyey sala allahu calayhi wasalam ee waajibka ku ah mu'min walba inuu hortiisa soo dhigo had iyo goorba waxa weeyi: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Muxaramaadka iska ilaali Ilaahay wuxuu reebay, hadday tahay qowl lagu hadlayo, hadday tahay ficil la samaynayo, hadday tahay arrin kale iyo mucaamalo kale oo lagu dhaqmayo, wax alla wuxuu Ilaahay xarimay iska ilaali, dabeed waxaad noqon doontaa dadka ka ugu cibaadada badan. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa dadka ka u cibaadada badan lihi ma aha uunka ugu soonka iyo salaada badan, laakiin ka ugu cibaadada badani wuxuu noqonayaa ka isagoo soomaya oo salaadaya oo cibaadaysanaya Muxaramaadkana iska dhowraya ee aan ku dhacay. Imisaa iyagoo soomaya oo salaadaya aan xaaraanta ka dhowrsanayn, oo aan xumaanta iska xakamaynayn, oo wax walba iska dhex dabaalanaya. Maaha kaasi acbadu nnaas. Wa in sallaa wa saam, haba tukado oo ha soomo. Acbadu nnaas waa ka Ilaahayna caabudaya, wuxuu reebayna iska ilaalinaya ee iska jiraya. Waxaynu halkaa ka garanaynaa, waynu soomi karaa, waynu salaadi karaa, laakiin ma sahlana Ilaahay qof waafajiyey mooyaane in xaaraanta laga dhowrsado. Way fara badan tahay innakoo cibaadaysanaynaa haddana albaabkaa markaynu ka baxno xaaraan iyo xumaan inaynu ku dhacno. Way badan tahay. Afka aynu kaga dhacno iyo hadalka iyo qowlka iyo carabka, ficilka aynu kaga dhacno iyo xumaanta iyo yacni xubnaheenna jawaarixda xumaanta ka soo fulaysa, qowlan wa ficla, ama qowl ha noqoto, ama ficil ha noqoto, ama ictiqaad ha noqoto, ama suluug iyo mucaamalo iyo dhaqan kale ha noqoto, ama baayac mushtar iyo iib iyo ganacsi ha noqoto, meelo fara badan ayaa xaaraantii lagu dhacayaa iyadoo la tukanayo o la cibaadaysanayo. Walaalayaal, laakiin addoonka dhabta ah waa ka afkiisa iyo addinkiisa ka adag, waa ka xumaanta iyo xaaraanta naftiisa ka xakamaynaya, waa ka isagoo cibaadaysanaya macaasidii iyo xaaraantiina iska dhowraya, iska jiraya. Waayo cibaadadu yacni kuu dhowrsoomi mayso, kuu ilaashami mayso haddaanad xaaraanta iska ilaalin. Ilaan qiyaamaha waxaa la keeni doonaa dad soom iyo salaad iyo zako iyo xaj, acmaal waaweyn oo buuraha laaleeg la imanaya maxsharka qiyaame, laakiin acmaashoodaasi ay baaba' noqonayso, sababtuna ay tahay dee wixii ay xumaan iyo xaaraan galeen af iyo adinba ayaa loo gooyey oo galaaftay oo kuucaayay, wanaaggiisii waxbaa laga siiyey, ilan wuu dulmiyeeye. Kuu xoolihiisa qaatay, kii uu ku xadgudbay ayaa acmaashiisii iyo wanaagyadiisii loo qaybiyey xilliguu ugu baahi badnaa. Haddii iyadoo weli wax lagu leeyahay camalkiisii wanaagsanaa u dhammaadana, iyagu xumaantay sameeyeen inta laga soo qaado dadkii uu dulmiyey ayaa isaga loo xambaarinaya oo dhabarka loo saaraya ilaa naarta lagu tuuro, sida xadiidka nebiga ku sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Waayo maalinta qiyaame waa maalin waxa lagu kala qaanbaxayo ee dadka loogu kala qisaasayaa ay tahay alxasanaatu wasayi'aat. Halkaa maxsharka qiyaame dirham iyo diinaar ma yaallo, adduunyo lagu kala qaanbaxayo laysa saamaxaya ama laysa siinayaa ma taallo. Waxa halkaa lagu kala qaanbaxayaa waa wixii halkan lagu sameeyey wanaag iyo xumaan. Oo qofkaa dulmiday eed ku xadgudubtay ee madaalimtiisa aada xambaartay, xaquu kugu lahaa waxa lagaaga gudayaa wanaaggaagii inta lagaa qaado isaga in la siiyo. Haddii wanaaggaagu u dhammaadana, xumaantiisii inta laga soo qaado adiga lagu xambaariyo. Ayaan darre iyo murugo ka weyni ma jirto ruux wanaagguu ku tabcee uu sameeye maalintuu ugu baahi badnaa hortiisa lagu qaybsaday. Naxdin ka weyni ma jirto xumaan anad samayn oo adiga laguu xambaariyey. Taa waxaa ku dhaxalsiinaysaa in afkaaga iyo addinkaaga laga badbaadi waayo. Walaalayaal, dardaaranka hore, ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. War nin walowba afkaaga dhowr oo Ilaahay raalli wuxuu ka yahay mooye wax kalaha ku hadli. Indhahaaga dhowr oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mooye wax kale ha ku eegin. Gacmahaaga dhowr oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mooye wax kale ha ku qaban. Lugahaaga dhowr oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mooye wax kale ha ugu socon. Xubintaada taranka dhowr oo Alla wuxuu kuu xalaaleeye mooye xaajo kale ha ku gudan. Xubnahaaga oo dhan dhowr oo xumaan iyo xaaraan ka xakamee. Qalbigaaga dhowr oo ilaali.
Oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mooye wax kale qalbigaa ha ku qaadin. Waayo Ilaahay quruxdaada iyo sidaad u eg tahay iyo xoolahaaga iyo xooggaaga eegi maayo, laakiin halka uu taalacanayaa Rabbi waa qalbiga, halkaa u ilaali oo nadiif uga dhig. Walaalayaal, dardaaranka labaad, warda bimaa qasama allaahu lak takun agna annaas. Ilaahay wuxuu kuu qaybiye raalli ku noqo, ku qanac Ilaahay wuxuu kugu arsaaqay, waxaad ahaanaysaa dadka ka ugu hodansan. Waayo Nebi Moxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, laysa alghinaa can kahrati alcarad wa inama alghinaa ghina annafs. Waxaa rasuulu llaahi Moxamed yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, hodantinimadu ma aha xoolo badnaan, jeebaduhu inay kuu buuxaan ma aha taa hodantinimada iyo haninimada rasmiga ee runta ihi. Wa inama alghinaa ghina annafs, hodantinimada iyo haninimada rasmiga ihi waa hodantinimada iyo kaaftoonka nafta iyo qanaacada qalbiga. Oo ruuxu in wixii Alla siiyey ku qanco oo naftiisu ay raalli ku noqoto oo intaa uu ku kaaftoomo makhluuqaadka kale uu kaga maarmo, hodantinimada rasmigii waa taas. Waataynu jumcadii hore soo tilmaamaynay xikmaddii shaacirku uu yidhi, idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunyaa sawaa. Haddaad tahay qof qalbigiisu qanaaco uu leeyahi uu ku qancayo wixii Alla uu siiyey, adiga iyo adduunyo oo dhankii urursaday isku mid baa tihiina, ma kala duwanidin. Waayo hodantinimada rasmigii waa kaaftoonka nafta iyo qanaacada qalbiga. Ruuxu xoolaba ha haysto, laakiin weli hadduu baahan yahu meel kale eegayo, maaha qani ee waa faqiir. Ruuxu wax yarba ha haysto, intaa hadduu ku kaaftoomo qalbigiisu ku qancay, hantidiisuba ha yaraato, laakiin qalbiguu qani ka yahay. Warda bimaa qasama allaahu lak takun agna annaas. Waa xikmad aada u xeel dheer. Nin walowba Alla wuxuu ku siiye ku qanac, intaasaad qani ku noqonaysaa oo Ilaahay kuu barakaynayaa oo qalbigaagu ku qaboobayaa oo naftaada iyo laabtaadu ku degaysaa oo ay ku xasilaysaa. Dardaaranka saddexaad, wa axsin ilaa jaarik takun mu'mina. War hooy, jaarkaaga u samafal, waxaad noqon mu'min dhab ah. Waxaa dardaarankaa laga qaadanayaa iimaanku wuu kala sarreeyaa, waanu kala kaamilsan yahay. Iimaanka kaamilkee dhabtee xaqiiqadii waxa weeyi ka sifaadkaa iyo tilmaamaha ku toosan ee dadka u naxariisanaya ee u damqanaya ee u samafalaya. Waayo ruuxa muuminka ah damiirkiisu wuu u damqanayaa dadka mu'miniinta xaaladooda. Suurtagalna ma aha ruux mu'min ah inuu isagu dharag iyo barwaaqo iskaga jiro jaarkiisii oo gaajaysan oo xaalkiisa aan u waruhayn. Nebi Moxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, maa aamana bi man baata shabcaana wa jaaruhu jaayicun ilaa janbih wa huwa yaclamu bih. Ima rumayn baa Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam. Iimaankiisu kii la rabay iyo halkii la doonayey ma gaadhin ruuxa baryo habeenkii isagoo dibirsan oo iska dharagsan, wa jaaruhu jaayicun ilaa janbih, jaarkiisiina dhinaciisa uu ku gaajoonayo oo laga yaabo habeenkii inaanu ladin oo laba indhood isku geyn gaajo darteed u galgalanayo. Wahwa yaclamu bih, isagoo og. Waxaa halkaa laga qaadanayaa dee haddaanu waru hayn oo xaaladdu ay ka qarsoontay cudurdaar buu leeyahay, laakiin ma suurtowdo ruux mu'min ah oo jaarkiisa gaajo ku og inuu dharag ku seexdo iyo dibiro isagoon dareemin oon u damqan jaarkiisa, suurtagal ma aha. Hadday dhacdana diinta kama bixin, laakiin iimaankiisu waa nuqsaamay oo dhaawac baa ku dhacay. Haba ahaado islaam, laakiin dhaawac baa ku dhacay iimaankii iyo islaamnimadiisii, waa naaqusay oo iimaan kaamil oo heerkii la rabay gaadhay ma aha. Kaa u damqan waayey jaarkiisaa gaajo la galgalanaya. Iska dhaaf jaarka, laakiin ruuxa muuminka ee iimaanka lihi Mu'minka kale meel kastuu adduunka ka joogo wuu u damqanayaa, inuu dareemuu u damqado iimaanka Ilaahay qalbigiisa geliyaa ku xambaaraya oo dhaxal siinaya. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Nebi Maxamed waxau yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam, dadka mu'miniinta ah waxa mahalkoodu iyo tusaalahoodu yahay siday isugu dabacsan yihiin ee isugu naxariisanayaan ee isugu dhibirsan yihiin ee ay waxa weeyaan isugu damqanayaan ee isku dareenka u yihiin, tusaalahoodu waxa weeyaan mathal iyo maahmaah iyo tusaale marka loo soo qaato waa sidii jidh qudha, jidh keliya oo waxa weeyaan xubin ka midii hadday xanuunsato jidhka intii kale soo jeedkiiyo xumaddu ay saamaynayso oo ay caam yeelayso. Faryaradaasi hadday caawa ku xanuunto ama ishaasi ay ku xanuunto, jidhka intiisa kale seexan mayso, waayo waa isku dareen, waa isku damqasho. Dadka mu'miniintii meel ay joogaanba jidh keliya laga dhigay, sidaasaa Nebi Maxamed ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Waa sifada la rabo mu'miniinta dhabta ah in laga helo ee xaqiiqada ah. Laakiin mu'miniinta maanta iimaankoodu naaqusay ee dhaawacu ku dhacay, dee war iskuma hayaan, bal inay isku wiirsanayaan oo isku farxayaan baaba laga yaabaa. Walaalayaal, waxaa Nebi Maxamed yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: waladii nafsii biyadih laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, rumayn maayo midkiin oo iimaankiisu dhammays noqon maayo, waa kala dhiman yahay, ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waxaa iimaanku keensanayaa walaalkaa inaad la dareen noqoto, jaarka kugu xigaana wuu ka sii xag jiraa. Oo xadiidkii saxiixeynka ku sugan min xadiidi Caaishata wa bni Cumar, rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuh. Wuxuu yihi, walee Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmo jaarka iyo xaqiisa dhowridiisa la dhowrayuu yidhaa jaarka ha la ilaaliyo. Kama zuulin malaku Jibriil jaarka inuu igula dardaarmo. Waxaa rasuulku yidhi, ilaa aan moodayba inuu jaarka isdhexal siinayo, oo sida raximka iyo qaraabadu ay isu dhaxlaan sidaasoo kalaa jiiraanku isku dhaxlayaa inuu ileeyahay, ilaa aan mooday. Macnaha isma dhaxlayaan, laakiin siduu ugu xeel dheeraaduu ugu celceliyuu u adkeeyey ayaan mooday inuu odhanayaba waana isdhaxlayaan. Jaarku halkaasuu gaadhay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sida xadiidka saxiixeynka ku sugan saddex jeer buu dhaartay. Wuxuu yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Qiila: man yaa rasuula Allah? Qaala: aladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Saddex jeer baa Nebi Maxamed dhaar maray oo uu yidhi: wallaahi inaanu rumaynayn, wallaahi inaanu rumayn, wallaahi inaanu rumaynayn. Waxay yidhaahdeen: rasuulkii Allow, waa ayo kaa inkaartu ku dhacdeen rumaynayn? Wuxuu yidhi: aladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, waa ka jaarkiisa iyo deriskiisu dhibaatadiisa ka nabadgeli waayo, af iyo adinba ku dhibaya. Maxaa ka badan maanta jaar xumada? Kanaa kan caayaya, kanaa kan shiidaya, kanaa kan u wareegaya oo dhibaato ku dhufanaya. Dhibaatada jaarku maanta way badan tahay. Laakiin waxaad ogaataa Nebi Moxamed dhaar inuu ku maray ninka jaarkiisa iyo deriskiisa dayn waaya iimaankiisu inaanu kaamil ahayn oo uu kala dhiman yahay oo aanu dhammays ahayn. Markaa fakhtar linafsika maa turiid, adigu naftaada waxaa doonta markaa u dooro. Haddaad raalli ka noqotay iimaan kala dhiman oon dhammays ahayn, haddaad sidaa raalli ka tahay, dee waxaa doontaad samayn. Laakiin haddii laxejeclo iimaankaaga kaa hayso, war hooy, deriskaaga daah, oo haddaanad wax u tarayn waxba ha yeelin, afkaaga iyo addinkaaga ka ilaali. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. War jaarkaaga u samafal oo wanaag kula dhaqan, waxaad noqon mu'min. Waxaa loo qiray qofka mucaamalo wanaagsan kula dhaqma iimaan.
Ka kula dhaqmi waayee dhibana iimaanka waa loo diido, waxaa la yidhi iimaankiisu kaamil ma aha, waa naaqus oo waa kala dhiman yahay. Walaalayaal, waajibka markaa ummadda muslimiinta a saarani waxa weeyi si guudna inay xuquuqdooda u dhowraan oo isku ilaashadaan, si gaarana inta Ilaahay deriska ka dhigay ee ologa ee jiiraankiihi. Walaalayaal, waxaa kaloo nebigu ku dardaarmay calayhi afdalu salaati wasalaam dardaaranka afraad: wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik. Waxaad dadka la jeclaataa waxaad naftaada la jeceshahay. Waxaa u markhaati kacaya oo sii adkaynaya xadiidkaynu khudbaddii hore ku soo qaadannay: waaladii nafsii biyadih laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayaayo rumayn maayo midkiin, ayaa Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, ilaa walaalkii uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Dadka la tilmaamayaana waa dadka walaaladii ee muslimiinta ah, ama ha u dhowaadaan ama ha ka dheeraadaan. Walaalayaal, wa axiba linnaas maa tuxibu linafsik takun muslima. Waxaa nabigu yidhi wa axiba linnaas, waxaa dadka la jeclaataa maa tuxibu linafsik, waxaad naftaada adigu la jeceshahay dadka kale walaaladaa ee muslimiintana la jeclow, takun muslima, waxaad ahaanaysaa muslim dhab ah oo islaamnimadiisu ay dhammays tahay oo aanay kala dhinnayn. Alixsaanu ila annaas, dadka in loo samafalo oo lala jeclaado waxaad naftaada la jeceshahay, islaamnimada dhabta ah ayaa taa inagu dhiirigelinaysa, iimaanka dhabta ah ayaa taa ku dhaxalsiinaya. Islaamku ma aha anaaniya iyo naftayda uu nafsii nafsii. Anaaniyada ma aha sifaadka muslimiinta, inuu ruuxu yidhaahdun aniga aniga uunu yidhaahdo oo naftiisuuna u muuqato. Laakiin ruuxa muslimka ah walaaladii dantooduu ka doorbidayaa dantiisa gaarka ah. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Raggii rag ahaa ee adduunka soo maray taasaa lagu tilmaamay inay waxa weeyaan naftooda ka doorbidayaan ta walaaladood walow haba baahnaadaan. Midkood naftu hadday ka sii baxsuu u baahan yahay biyaha, tiisa wuxuu ka hormarinayaa ta walaalkii. Innakuna iithaar iyo doorbidid iska dhaafe, waxaa laga yaabaa isagu wuxuu helay inaanad u oggolayn ood uga ba'sa ama aad ka xun tahay. In salaamatu sadri xataa laabtaadu aanay u fayoobayn oo aanay ku farxayn waxa u soo kordhaa laga yaabaa. Laakiin taasi waxay u baahan tahay nafta in la xisaabiyo, laga shaqeeyo, dib loogu noqdo oo xasadka iyo xumaanta laga xakameeyo. Waayo waa nooc min alxasad nicmada Ilaahay walaalkaa uu siiyey inaad ka xumaato, hadday cilmi tahay, hadday caqli tahay, hadday cuud tahay, hadday camal kala tahay. Ugu yaraan haddaad ku yacni adigu aada wax u tari weyday wuxuu helo ha ka xumaana ku farax. Sifada rasmiga ee mu'minka lagu yaqaanaana waxa weeyi isagu inuu waxtar yahay. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu qiimo badan ka ugu waxtarka badan ee afkiisa iyo adinkiisaba dadka wax ugu taraya, ee wejigiisa iyo magaciisa dadka wax ugu taraya iyo ergadiisa, ee xooggiisa iyo xoolihiisa dadka wax ugu qabanaya, kaasaa dadka ugu fiican, siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa sifo aada iyo aada muhiim u ah in ruuxu uu dhaqan ka dhigto iyo dabeecad iyo camal in dadka uu waxtar u noqdo, oo ugu yaraan haddii waxtarkaagu dadka uu gaadhi waayo dhibaatadaada ka dhowr. Haddaanad waxba u tarayn waxba ha yeelin, laakiin sida fiicani waxa weeye mu'minku waxtar inuu noqdo, xubin wax taraysa oo firfircoon oo bulshada wax ku soo biirinaysa oo mujtamaca wax ku soo kordhinaysa oo u keenaysa. Haadihi hiya sifaatu lmu'miniin.
Dadka mu'miniinta ah tilmaamaha lagu yaqaan ee soo jireenka ahayd ee dadka ay hoggaan ugu noqdeen ay ku hageen taasay ahayd. Wa axiba linnaas maa tuxibu linafsik takun muslima. Walaalayaal, waanada shanaad ee Nebi Moxamed uu bixiyey calayhi afdal salaati wasalaam waxa weeyi: walaa tukhir adaxika fa ina kahrata adaxiki tumiitu alqalba. War hooy, qosolka ha farabadinin, waayo qosolka faraha badan lihi qalbiga ayuu dilaa. Waxaa halkaa laga qaadanayaa walaa tukhir adaxik, dee ruuxu marmar inuu farxo, qoslo, dhoolla caddeeyo way bannaantoo xaaraan ma aha. Lama odhan walaa tadxak, ha qoslin, mu'minku wuu qosli karaa, laakiin u fiirsa cibaarada uu cabiray Nebi Moxamed, walaa tukthir, ha farabadin. Dee xaalkaaguba hadduu qosol u noqdo oo af labadii aada dhawaaqdo oo xaafadda shanaad lagaa soo maqlo, waa qilatu lmuruu'a wa dacfu dayaana, waa dadnimo iyo diin oo kugu daciiftay. Waayo ruuxa muuminka ah wuu qosli karaa mararka qaarkood, wuu dhoolla caddayn karaa, laakiin waxa weeyaan had iyo jeer qosol fara badan inuu dhaqankuu noqdo maaha sifada mu'minka. Walidaalik ayaa Nabi Moxamed wuxuu yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: yaa ummata Muxamed, wallaahi low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila wala bakaytum kaiira. Ummaddii Nebi Muxamedey, wallaahi waxaan ogahay haddaa ogaan lahaydeen in yar baa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Ruuxa muuminka ah waxa munaasab u ah in fara badan inuu ooyo. Hadduu taa isku kari waayo ugu yaraan dee in fara badan ha qoslin. Waxaa laga yaabaa aakhiro in badan oohinteed in lagugu ciqaabo, waayo kuwii munaafiqiinta ee xuduudda sharciga ka tallaabsadayba dee waxaa lagu ciqaabay adduunka in badan hadday ku qosleen, aakhiro in badan inay ku ooyayaan. Walaalayaal, yaanay idin shamlisanin oonay idinku rumoobin. Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kasiiran jazaa'an bimaa kaanuu yaksibuun. Kuwii munaafiqiinta iyo gaaladaa lagu yidhi in yar ha iska qosqoslaan, macnaha adduunyada dee inta la joogaaba qaliil oo wax badan ma aha, in fara badan bay ooyi doonaan waxay kasbadeen sababteeda. Oo macnaha waxa weeyi hadday adduunka ku qosleen aakhiro ayaa lagaga jari, waa munaafiqiinta iyo gaalada. Haddaba ruuxa mu'minkaa waxa munaasab u ah inuu caado iyo dhaqan ka yeesho in khushuucda iyo qalbi yacni qabow qur'aanka uu qalbigiisu ku qoyo oo khushuucda uu caado ka yeesho iyo oohinta. Taasi hadduu isku kari waayo bal ugu yaraan qosolka faraha badan leh inuu iska yareeyo, waayo waxa inaga dambeeya wax loo qosla ma aha, waa wax laga murugoodo in badan laga ooyo. Markaa ugu yaraan qosolka ha farabadinin, waayo qosolka badani qalbiga wuu qallajinayaa. Laa tuksir adaxika fa ina kahrata adaxiki tumiitu lqalba. War hooy, qosolka ha farabadin, waayo qosolka badani qalbiga ayuu dilaa. Halka laga tamariye laga tallaabsado, halka qofku uu qawi ama xoog iyo awood ka helaana maaha jidhkee, waa qalbiga. In badanoo kaa feedha iyo xoog waaweyn ayaa amwaad dadka dhintay ku xisaabsan, waayo qalbigoodaan noolayn oo iimaanka iyo taacadu aanay ku jirin. In fara badan oo aragtida ama muuqaalka markaad aragto daciif oo laga yaabo dabayshu inay ridayso ayaa adiga kaa xoogiya itaal badan xagga qalbiga. Oo safkaa haddaa isugu timaadaan intaasoo jis haddii la akhriyayo aan nuuxsanayn oon waxa weeyaan isdhaqaajinayn ku raaxaysanaya, adigii ka xoogga weynaana waxaa laga yaabaa diiqad inaad dareento oo aad taagnaan kari weydo. Halka lagu kala itaaliya awood badan yahay maaha jidhka iyo xoogga, waa qalbiga waxaa ku jira. Marka nolosha qalbiga ayaa nolosha rasmiga ay tahay, awoodda qalbiga ayaa awoodda rasmiga aynu ku soconnaa ay tahay. Ruuxu waxa uu ku cibaadaysto ee camal saalixa uu ku sameeyaa waa hadba qalbigiisu sida uu yahay iyo dareenkiisa diineed. Haddaba maadaama qalbigu uu yahay halka aynu ka dhaqdhaqaaqayno, aynu ka cibaadaysanayno, dee qalbigeenna aynu ilaalino, qosolka badan ee qallajinaya aynu ka ilaalino, Aynu ku dadaallo khushuucda iyo riqada iyo tadabburka hadalka Alleh iyo hadalka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa shan dardaaran oo mid walba ka kale ka xoogiyo awood badan yihi. Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. War hooy, xaaraanta iska ilaali oo iska jir, waxaad noqonaysaa dadka ka ugu cibaadada badan. Warda bimaa qasama allaahu lak takun aqna annaas. Wuxuu Alla kuu qaybiyey ku raalli noqo, dadka ka ugu qanisan baad noqonaysaa. Wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jaarkaaga u samafal, mu'min baad noqonaysaa. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslimaa. Waxaad dadka la jeclaataa waxaad naftaada la jeceshahay, muslim dhab ah oo kaamilaad noqonaysaa. Walaa tukthir adaxika fa ina kahrata adaxiki tumiitu alqalba. Qosolkana ha fara badin, waayo qosolka badani qalbiga wuu dilaaye, iska ilaali. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma ansur kitaabaka wasunata nabiyika Muxamedi sala allahu calayhi wasalam wacibaadaka almuwaxidiin. Allahuma ansur kitaabaka wasunata nabiyika Muxamed sala allahu calayhi wasalam wansur cibaadaka almuwaxidiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak watabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem.